ONLF oo ah Cadaani Hurmooge, bal socab iyo moral.
Habeen wanaagsan, dhalinyaro. Anna sidoo kale horta aan u hambaliyaya weriye Gamaadiid iyo meesha uu gaadhsiiyey page-ka oo TV-gana kusii xidhan yahay. Waxaa weeyaan skill ama xirfad weriyanimo oo fiican weeye. Meel aada u weyn buu gaadhay, hor u socon insha Allah. Markaad halkaa gaadhana kor baad usii socon. Dadku inay ku ogaadaan baa muhiima. Markii lagu ogaado waad socon kari. Marka hambalyaan ku leeyahay, halkaa kasii wad. Waxay xorriyad bay siisay bulshooyinka caalamka oo dhan. Annaga oon lafaan markaan dagaalamayna matalan idaacado waaweyn nama wareysan jirin, TV-ya waaweyn sida CNN iyo Aljasiire iyo fursad maana heli karin. Marka social media wuxuu ahaa meesha aan aada u adeegsan jiray. Ummadaha muxuu ahay saxaafadda isgaadhsiinta lagaga horeeyo oo dhan meel ay ku ciilbixi karaan oo waxooda in badan ku gudbin karaan yay tahay. Soo sidaa ma ah? Hadda idaacado badan iyo TV-ya badan kama karti badnaa Facebooka iyo kuwa kale ee maxaa YouTube-ka iyo kama karti badna. Waxaa laga yaabaa inay mar keliya TV-gu intuusan soo daarminba inaad malaayiin dada gaadhsiiso codkaaga.
Bal markana waxaan u yeedhayaa Sheekh Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkan idhahda FEB. Kusoo dhawow, sacab iyo moral.
Dhallinyarada wanaagsan ee xafladdan noo diyaarisay, nagu martiqaaday, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan si gooni ah u xusayaa Ustaad Gamadiid oo caawa channelkiisu ama Facebookiisu uu gaadhay 50,000. Waxaan leenahay mabruuk, waxaan leenahay congratulation, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hore u soco insha Allah. Waxaan fiiriyey keliya Facebooka, wuu fara badan yahay social media, Instagramkii wixii aad garanaysaan o dhan baa ordaya, laakiin Facebooka keliya 2020kii tirakoobkii lasoo saaray wuxuu ahaa, oo hadda 21-ka kuma jiray ogow, 2 bilyan iyo 24 milyan oo qof baa adeegsanaysay 2020kii. Hadda maxaad umalaysaa 2021kii mise adeegsata? Marka social mediahu dhinac waa miskiin kalkaal. Isbedelada hadda adduunka siyaasiga ka dhaceed aragteen oo dhan, ganacsatana ma ridin, rag qori wataana ma ridin. Yaa riday mataqaanaa? Social media. Etoobiyadan aan hadda joogno, EPRDF yaa riday? Social mediahana riday. Jawhar iyo goox Maraykanka joogtay iyo dhalinyaro isku xidhatay unbaa bahalkan isticmaashay. Annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda, taageero kale iyo dad kaleba ma haysano oon dhalinyarada ahayn. Waxaan diyaar u nahay waxaad naga codsataan iyo waxaan idinla qaban karnaba 100% inaan idin garab istaagno. Aad baad u mahadsan tihiin. Congratulation.
Waxaan u yeedhaynaa Cabdikayd Buraale oo ah aqoon-yahan ahna shaksi u ololeeya arrimaha bulshada.
Ilaahay taladii ay noo soo jeediyeen guddoomiyaha iyo maxaan idhahdaaye wasiirku, Ilaahay nagu anfaco. Marka koowaad, kolley waxay noo faahfaahiyeen baraha bulshada hadda maadaama ay nagu cusub yihiin isticmaalkoodu oo intii isbeddelka kadiba, taasna Ilaahay wax loogu mahadiyo weeyi. Oo de isbeddelkan hadduuna jiri lahayn, qolo keliya taa wax qori jirtay waa qolada afka xukuumadda ku hadasha. Marka waa alxamdulilah, taana waa Ilaahay mahadi in macnaha maanta aynu iskugu nimiddo inagoo koox gaar iyo cid gaara aynu tilmaamayn, macnaha aynu ammaanaynin, inagoo afkaarteena dhiibanaynin halkan iskugu nimaado. Marka koowaad waa alxamdulilah, Ilahay wax loogu mahadiyo. Marka weriye Cabdixakiin Gamadiid, waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo 50,000 ee followerska ama kugu xidhan pagekaaga. Waa weriyaha, macnaha waa shaksiga dowlad deegaanka Soomaalida ugu followerska badan. Pages way jiraan intaas iyo in ka badan, laakiin shaksi ka shaksi marka laga hadlayo waa shaksiga ugu followerska badan ama ugu dadka raaca. Followers maxaa Soomaali lagu odhanaya? Iyada laftigeeda u baahan in dadka baraha bulshada ku xidhan. Waa Sheekh Ibraahim hadalkii uu inoo sheegay bixinta ay u baahan tahay uu lahaa bixin loo sameeyo. Marka in mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan u yeedhayaa Ayaan Shukri oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta deegaanka Soomaalida oo loo soo gaabiyo Serjo. Ayaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay marka hore dhammaan mas-uuliyiinta iyo wariyaasha iyo asxaabta kale dhalinyarada kasoo qayb gashay xafladan aan u qabanay walaalkeena Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, 50,000 ee uu ka gaadhay followerska Facebooka, pagekiisa Facebooka. Hambalyaan leenahay marka hore anoo ku hadlaya dhammaan ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Serjo afkooda. Waxaan leenahay hambalyo, hore u soco, halkaa iyo meel ka sarreysaba waad ku guuleysan, waadna gaari doontaa, waad u qalantaa. Isaga iyo dhammaanba dhalinyarada kale ee hormuudka u yahay ee dabcan daba socda, waxaan leenahay dhalinyaro badan baa ku daba socota oo dowlad deegaanka Soomaalida iyaga laftirkoodu pages badan soo wadee, kuwaana sidaad u dhiirigelin lahayd dabcan inay dhiirigelin noqoto xafladani ayaan u rajaynayaa. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha kasoo qayb gashay waan u mahadcelinayaa 100% xafladani oo dabcan aan usoo qaban qaabinay walaalkeen Cabdixakiin Gamaadiid.
Bismillah. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasibadan. Dabcan anigu barnaamijkan marti kama yihi, balse waxaan usoo istaagay inaan Cabdixakiin ku gabaabiyo dadaalkan uu galay inuu ka midho dhalin doono, inay Cabdixakiin nafahaantiisa ay ku daba jiraan dhalinyaro aada u fara badan. Cabdixakiin maanta haddii uu 50,000 haysto, ka dhalinyaro ahaan annaga waxay nooga dhigan tahay 500,000 inuu haystay nooga dhigan tahay. Score wuxuu xidhay ah inuu yahay wariyihii u horreeyey si madax bannaan ama si gaar ahaaneed u yeesha page intaas leeg. Cabdixakiin dabcan haddii aynu dib ugu noqonno waxyaabihii aynu soo marnay, waxaa ka mid ahayd Cadaani adeerkayo halkan fadhiya. Waqti waxaa jirtay iska daa inaanu warar ama waxyaabo ka soo baxa ee ururka ONLF inaan baahine, sawirkiisa qofkii like saaraa gebigiisa oo lagu weerarayey madaafiici. Waan soo marnay. Marka alxamdulilah, maanta waxaan joognaa dabcan xilliga dhalinyaradu ay soo bixi lahaayeen. Isbeddelka Ilaahay baa keena, si walba ku yimaada iyo cid walba marka ay dhibaatooyin usoo gaadheen waan uga mahad celinaynaa. Ka dhalinyaro ahaan Cabdixakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, annaguna garbahagaanu taagannahay.
Waxaa maanta halkan usoo joogsaday inuu hambaliyeeyo walaalkay Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid. Maaha keliya ata Gamaadiid wariyo keliya, ani walaalkay wuu yahay. Heerkaa maanta soo gaadhay isagaa is dhiirigeliyey, waa macalinkaygii, waa maxaa la dhahay agaasimahaygii hore, madaxuu saaray shacabka kale uu iga dugan yahay. Agaasima waxaan ku leeyahay hambalya, hambalya, hambalya.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Gamaadiid, soo dhawow.
Waxaan marka hore aada ugu faraxsanahay in dadyo aada u fara badan oo mas-uuliyiin, shacab iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay halkaan isugu yimaadeen, sidoo kale dadka baraha bulshada wax ku qora. Runtii waa dareen aada u qurux badan. Aniga waxaa farxad ii ah, hadalkana inaan aada u badiyo ma rabo, in xafladda miisaankeeda oo cuslaaday oo runtii rag deegaanka Soomaalida saameyn ku leh, dadka deegaanka Soomaalida ugu saameynta badan oo lagu tilmaami karaa inta halkaa ka fadhido. Marka waa ku mahadsantihiin maadaama ka kooban tihiin wariyaashii, mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalida, xisbiyadii mucaaradka oo si maaragtay nabadgelyo ah, iyadoo la kala arti duwan yahay, halkaan la wada fadhiyo. Taas waa mid guud. Mahadcelin ballaaran ayaan u jeedinayaa guud ahaan dadka halkaan isugu yimid. Waxaan filaya hadalka inuu iga kalumi doono oo maadaama farxadda iga badatay oo runtii dad fara badan meesha isugu yimaadeen. Waa mahadsantihiin. Farxaddii ugu weyn ahayd waxaa weeye hadda mas-uuliyadday saaran ee dadka shacabka igu xiran. Runtii waxay iga farxad badneed dareenka quruxda badan ee iisoo bandhigeen walaalahay. Waxaana maaragtay u arkaa in deegaankeena Soomaalida haddii aan gacmaha isqabsanno, isjeclaano, annagoo kale arti duwan, aan hal meel inaan aadi karno isku dayno inaan aadi karno. Marka waxaan rabaa markaan inaan mid mid ugu mahadceliyo mas-uuliyiinta sida gaarka halkaan isugu yimid. Waxaan u mahad celinayaa runtii sida qurux badan usoo ajiibeyn, ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale afhayeenka ururka ONLF, iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim oo ah gudoomiye ku-xigeenka heer federaal laanta xisbiga laanta federaalka. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa maarata waa idinkaga haya abaal, maalin maalmaha kamid ahna waa idiin imaan doonaa. Waxaa sidoo kale runtii si gaar ah ugu mahad celinayaa dhalinyaradii is abaabushay, markaasi garatay inay Gamaadiid ay maarata maamuusaan, isla markaana ay u muujiyaan in maarata agtooda uu ka joogo meel weyn. Qalbigiina ayaan ka dhex akhristay, waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale maarata halkaani rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan akhyaarta kala duwan ee sidoo kale halkaani inay yimaadaan u suurtageli weeday.
Isku dayey maaragtay inay qadka telefoonka iyo in badan igala soo hadlayeen. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa akhyaarta halkaas ugu timid, Cabdikeed Buraale, ninka la yidhaha Khaalid Jire Khaalid, qoraa sare Mustafa Barkhad, oo ayagana maaragtay runtii ah dad baraha bulshada si weyn wax ugu qora.